Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah, ama bacd. Ayuha almuslimuun, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa baan ku ballamaynaa in shaa Allah. Maalmaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee waaweyn waxaa ka mid ah maalinka 10aad ee bishan Muxaram ee sanadka bilowgiisa ayaan ku jirno. Maalmaha Ilaahay waaweyn waxaa ka mid ah maalinka 10aad ee bishan Muxaram ee berri in shaa Allah ay tahay maalinkii 10aad. Maalinkaasi waa maalin weyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa uu muujiyey, owliyadiisa u hiliyey, cadowgiisana uu halaagay. Waa maalinkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala Fircoon iyo ciidankiisa uu badda ku halaagay, Nebiyullaahi Muusa calayhi asalaam iyo mu'miniintii la socotayna uu badbaadiyey. Waa maalin adag oo mu'miniintu ay cidhiiri dareemeen oo cadowgu uu hareereeyey, markaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nasrigiisa iyo guushiisa u soo dedejiyey nebigiisii Muusa calayhi asalaam. Maalin weyn weeye maalinka ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qabtay Fircoon oo qooqaagii weynaa ee sheegtay inuu ilaah yahay, yidhi ana rabbukum alaclaa, rabbigiinnii weynaa aniga weeye, yidhi maa calimtu lakum min ilaahin hayrii, ilaah aan aniga ahayn idiin garan mayo. Ilaahay waa u kaadiyey, nicmooyin badan buu siiyey, mulki iyo boqortooyuu siiyey, ciidan iyo xoog buu siiyey. Waa isagii ku tooqayey oo odhanaya alaysa lii mulku misra wa haadihi alanhaaru tajrii min taxtii afalaa tubsiruun. Anigu miyaanan ahayn boqorka Masar, miyaanan anigu ahayn? Waxaan webiyayaal iyo beero iyo gacantayda aniga ku jirta miyaynaan u jeedin? Markuu Nebi Muuse ka daba baxayey, waa isagii odhanaya inna haaulaa'i la shirdimatun qaliiluun wa innahum lanaa lagaa'iduun wa innaa lajamiicun xaadiruun. Kuwaani waa koox yara, la shirdima weliba qaliiluun aad u sii yar, waa koox haddana yar wey. Annaguna waxaanu nahay dadka xooggaas oo dhan leh. Waana naga caraysiiyeen oo waa naga xanaajiyeen oo waxay kasbadeen wax lagu ciqaabo. Halkaa ninkii joogay weeye, kibirka ka gaaray halkaa wey. Waa ninkii dooxayey carruuraha yaryarkaa ee gowracayay wey. Ninka noocaasoo kalea maalinkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu qabtay isaga iyo ciidankiisii weeye maalinka horta barriyey. Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam iyo qoomkiisiina la badbaadiyey, mu'miniintii la socotay. Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu nicmo mu'miniinta u galo waa looga shukriyaa. Nicmooyinkana waxaa lagu soo dhoweeyaa cibaado. Nicmada hadduu Ilaahay subxana wa tacala uu nicmo ku siiyo, cibaadaa lagu soo dhoweeyaa. Dembi haddaa ku soo dhowaysid, dee sida dhaqankii Fircoon oo kale aad yeelanaysa. Fircoon nicmadii wuxuu ku qaabilay macsiyuu ku qaabilay. Nicmadaa weyn markaa mu'miniintu kama aanay suulin, kuwa Ilaahay rumaysanoo ambiyada raacsan, dadka ambiyada raacsani maalinkaa inay kaga shukrinayaan Ilaahay subxaana wa tacaala. Nebigu calayhi salaatu wasalaam intaan soonka lagu faral yeelin maalinkaa waa soomi jiray, faral bayna ahayd in la soomo. Kadib markii soonka Ramadaanka uu soo degay, sunno iyo mustaxab bay u wareegtay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam aad buu ugu dadaali jiray maalinkaa inuu soomo. Mar wax laga weydiiyo liya maalinkaa oo la soomaay ka warran, wuxuu yihi waxaan rajaynayaa qofka sooma dembigii sanadka hore in Ilaahay u dhaafo. Maalinkaa qofka sooma dembigii sanadka hore ka dhacay in Ilaahay u dhaafo baan rajaynayaa biyo nabigu calayhi salaatu wasalaam. Maalinkaa markaa maalinkaa berriya weeye. Qof kastoo annaga inaga mid ihi oo maalinkaa xasuusanay inuu soomo oo laga faa'iidaysto, ajarkaa weyn iyo fadligaa weyn ayaa laga helaya. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa looga mahadnaqayaa oo waa looga shukrinaya. Maanta marka waxaan isxasuusinaynaa soomidda maalinkaa weyn. Nabigu calayhi salaatu wasalaam sanadkii ugu dambeeyey ee uu soomo, maanta berriyoo kale uu soomo, waxaa la xasuusiyo waxaa la yidhi Yuhuuddu waa soontaa maalinkaas, iyaguna soomaan. Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam sanadka dambe haddaan gaaro Sagaalkan soomaya. Waayo, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku dadaali jiray yuhuud inuu khilaafo. Hadda gaalada soomaad arag inaan waafaqna aan ku dadaalayo, isagu wuxuu ku dadaali jiray inuu khilaafo oo aana waxba isugu jirin, cibaado isugu jirin, dhaqan isugu jirin, wax isugu jirahay aana jirin. Maalinkii sagaalaad marka Alle ma qadarin subxaanahu wa tacaala inuu gaaro nabigu calayhi salaatu wasalaam. Sanadka iyadoon la gaarin baa rabbigii oofsada. Culimmadu waxay yidhaahdeen waxaa wanaagsan marka maalinka 10aad in la soomo, maalinka sagaalaadna la soomo. Maalinka 10aad nabiga calayhi salaatu wasalaam baa soomay, maalinka sagaalaadna waa uu tamaniyey hadduu gaaro inuu soomi doono. Labadaba in la isku daro baa wanaagsan. Haddii mid lagu gaabsanaya, maalinka 10aad oo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ku gaabsan jiray in lagu gaabsado. Suurooyin bay leedahay soonka maalinka sagaalka iyo tobankaba inaad soontid waa sida u wanaagsan. 10ka iyo 11ka inaad soontid waa si kaloo wanaagsan. Inaad ku gaabsatid, nabigu calayhi salatu wasalaam tobankuu ku gaabsada, inaad ku gaabsatid iyaduna waa suuro kale weyn. Waayahay, berri waa sabti. Hadal baa wuxuu ku jiraa maalinka sabtidaa in la soomo keligeed, keligeed soon lagu gaar yeelo. Maanta marka qofkii soomay oo xasuustay, berrina waa ku daray, waa soomay. Qofkii berri keliya soomaana waxa u wanaagsan inuusan berri ku gaabsana, saa dambana ku daro, si uga baxo khilaafkii ahayd maalinka sabtidaa keligeed ma la soomi karaa. Waayo, maalinka sabtidaa yuhuudda gaar u weynays in marka iyada waa maxay duu soomo qofku berri uu soomaahay inuu saa dambana ku daraahay haddaanu maanta soomin. Qofkii maanta sooma berrina soomaahina haddee waa gutay sidii la rabay. Laakiin berri horta iyadu waa soon in shaa Allahu tacala. Ilaahi subxana wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ajarkii uu noo fishay qofka soomaahay inaannu ka helno, soomkaana uu ina waafajiyo. Alaa saluu wasallimuu cala rasuuli alkariim Muxamed bn Cabdillaahi alsaadiq alamiin, faina Allaha amarakum bidalik. Yaquulu Allahu subxaanah: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamedi wcala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahiima wcala aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid, wbaarik cala Muxamedi wcala aali Muxamed kama baarakta cala Ibraahiima wcala aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Allahuma اغfir lilmuslimiina walmuslimaat alaxyaa'i minhum walamwaat برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين، واقض الدين عن المدينين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح لنا أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم أصلح شبابنا وأصلح شيوخنا وأصلح علماءنا وأصلح بناتنا يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.